Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastaad joogtiin, asxaabteeda YouTube. Waan kala maqnayn ayaamahan, hawsha adduunka iska badan, waxyaaba biisiga iska badan. Waxaan idin sheegayaa adduunyada waagii waxaa jira shay cajiiba, nabsiga shayga la dhaho, qof walbow iska ilaali. Qisadan maanta taagan waxbaad ka baran doontaa. Waxa aan iyo aalaaba ka hadlaa oo waxyaabo dhab ah oo dhaca oo ama la iisoo waco ama la iisoo ama aan xogtooda la socdo. Bal sheekada nabsigu waa shay cajiiba, qof walbow nabsiga iska ilaali. Nabsigu waa meel la-aan ma noqdo, wuu soo wareegaa. Wiil nin aan ayaa dalka Soomaaliya ayaa waxaa isku guursadeen, nin ayaa gabar guursaday. Ninkuu iska ladna in xoogaa dhaqaalo haystoo ahaa. Gabadhii markuu guursaday, gabar dhalinyaro qurux badan buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday reerkoodu siiyey, wuu aroosta. Markuu aroostay gabadhii laba wiil oo isku noogay dhashay. Labadii wiil oo isku nooga ayadoo haysato ayaa ninka waa nin dhaqaala haystee kama uu fakarine ayaa gabadhii isagoon u sheegin waxa uu la guursaday gabar kale. Gabadhii kale marka uu la guursaday ayadiioo wallicii cunugii saddexaada, dumarku waa balaayo, ayay warkii dumar ay qaraaba yihiin ka soo war heleen. Gabadhii ayay u yeereen iyagoon waxba u sheegin, way kaxeeyeen. Waxa ay geeyeen gurigii uu ninku gabadha ku aroosay oo xaafad ka fog ku yaalla. Qisadaas waxa ay ka dhacaysaa oo magaalada Muqdisho. Wiilkii gabadhii gabdhihii dumarka way kaceeyeen, waxay geeyeen meesha la yidhaahdo Madiina. Ninkani waa nin iska ladano, iska shaqaysto oo shaquu aadaa. Markuu maqan yahayba dee shaqu ugu maqan yahay gabadhan. Laba wiiloo isku noogoo sanad kala weyna waa haysataa, walici saddexaadna waa la leeleecaysaa. Gurigii bay geeyeen, waxaa lagu yiri halkan guri xaafadda u dhow farayso, ninkaagu gurigan shaqa ma aada inta badan, dukaankiisa iyo afaarihiisa shaqaalaa u gadee wiilashan, ninka gurigaanu aroos ku yahay. Gabadhii oo warkii loo sheegahayo oo gurigii daydkiisii ma gurigii joogta oo halkaana oo gurigii fiirinaysa, ninkeediioo socdoo gaari wataa soo istaagay, ganjeel ku garaacay, gurigii buu galo. Gabadhii minidkay arkaysay ninkeedii oo gurigii naagta layidhi waa lagula qabaa galay, yay kasoo dababooday inta isaan weyd, ganjeelkii bay garaacday. Asagii ayaa intuu kasoo noqday ganjeelka ka furay oo xaaskiis soo dhawow buu ku yiri, maxaa meeshaan ku keenay? Maxaa meeshaan kasoo raadis? Yaa halkan ku keenay? Intuu dejin lahaa oo maslixi lahaa ayadabuu ku bilaabay, maxaa gurigaan ku keenay? Guri baad leedahay, gurigaagaan kaaga soo tegay, maxaa gurigaan kasoo? Raggu markuu bini aadmigu rag iyo dumarba xoogaa dhaqaalo isku arkayo wuxuu u hadlaa si liidata. Naagtii uu qabay oo garbasaar saa u hawano aroosa ayaa soo baxday. Markaasay tiri, maxaa rabtaa? Maxay ahayd naagtan? Maxay ahayd? Maxaa gurigay ku keenay? Seedna ayaa gurigay kusoo geli kartaa? Gurigan anaa iskale, ninkaana waa i qabaa. Wuxuu ku yiri gabadhii, naagtii wuxuu ku yiri, orod noqo, albaabkan ka noqo, aad gurigaaga. Haddaad sii taagtana, sii taagnaatana, inta weliba ku dharbaxyayaan wejigana waana ku furaya. Naaga warkoodaad soo dhagaysanaysaa, aniga Ilaahay baa laba naag ii baneeyey, ka dhaqaaqnaya iridaan. Ma anaa saas ileedahay? Ma anaa saas ileedahay? Ma anaa saas ileedahay?
Sorry, waxbaa iga soo galeen. Markaas ma anaad saa ileedahay, ma anaad saa ileedahay, waan ku furayaa buu yiri. Mar dambe inay qaylqayliso, dhagax iyo wax qaadato, waa naag iska walaco masayrsanay damcday, ganjeelka ku dhufatee. Waa iga furantahay naaya, rida iga bax buu yiri. Qac, qalbigaa go'ay, qalbigaa jabay. Animaa naagta horteeda ileedaha waa ku fura, animaa ileeda maxaa iga weyse? Gurigay tagta, gurigeeday ku noqotay, labadeeda caruur ahayd bay qaadatay, ciddooday u tagtay. Ciddooda markay tagtay 7 beri bay aamusnayd. Sokor iyo dhiikar baa ku dhuftay, sokor iyo dhiikar baa ku dhuftay. 7 bilood markay gaartaba tabcaan bay noqotay, waa bararta. Isbitaalkaa la yidhi ma wada noolaanayaan iyadii cunugii, cunuga ha laga soo saaro. Cunugii markii lagu qalay oo laga soo saaray yuu yiri naagtan masayrka la waalanayso, ilmaha la soo tuurayso, waa mashaakil iyo dhib socdo. Ani mana qabayo, meherkeedana waa kana, ilmahana ayadaa dhashay, meeshay kala dharabto ha kala dhacdo, hadday rabto garbage-ka ha geyso. Naag masayr ilmo lasoo tuurayso oo wax ka maqan jirinoo waalan anuu maba qabi karaba. Waa umushi, waa la qalay, umushi bay ku jirtaa. Warqadeeda iyo meherkeeda oo reerkeeda u keen. Gabadhii sokorti baa cirka kusii tagtay, dhiiggii waa kusii karay, waa barartay jirkii oo idil, waa tabcaanta, waa 90 something. Reerkii dhalay wixii yaraa ay haysteen meeshay ku dhammaadeen. Markaasaa lagu yiri qaxoontiyada ayaa dawo lagu sheegay oo dawo free ah UN ka bixisaaye, gabadhan iyo caruurteeda inay Ilaahay halkaa wax uga qabtaa laga yaabaaye, qaxoontiyada aan geyno. Waa lasoo keenayoo meesha qaxoontigaa la keenayo, kaarka qaxoontigaa loo qaaday. Dowladdu waa dadaweysay, sokortiyo wixii baa laga daweeyey. Saddexdeedii cunug bay barti isaga haysatay, isaga haysatay. Gabar yaroo walaasheeda ayaa cidda kusoo dartay. Meeshay iska or oroday, iska shaqshaqayso, iska sarayso, dadka iska hoosgal. Ilaahayo anba usoo qasbay kaarkeedii. 7 sano markay qaxoontigii deganayd ayay kaarkeedii process ku heshay. Saddexdeedii caruur ahayd, laba wiil iyo gabar bay haysataay, yay la soo gashay. Yaa Ilaahay process ku siiyo dalkan Kanaday la soo gashay. Waxay la soo silcday maalin yaanya gado, maalin hilib qasho, maalin maxgado, maalin baa calal wareejiso. Adigu mar sokorto isaga kacdo, mar ka degto, mar dhiikar ku dhibo, ka soo degto. Qaxoontiga biyaa la dhaamiyaa. Waxay tiri caloosha waa ka qalnahay bay tiri. Biyaha markaan ilmuhu iga yaryaraayeen biyaha soo dhaansa markaan isiraado, gabadhana waa yartahay, ilmuhuna waa yaryihiin. Caloosha wiilashaan walaalow ii qaada, walaalow ii qaada. Waxay tiri inaan lugta kusoo garaangariyo ma ogiyo, jiritaanka qaad haddaan isiraado calooshii wax walba meesha waa inaad xamaasho. War waxay maalinba waxay tiri aan wax isugu sameeyo, maalinba misirka qaxoontiga iyo galeydii iyo wixii burka yarka ahaa wax isugu hagaajiyo, maalinba suuqa wax gado, maalinba boorkii taagnaado if. Ilaahay muddo kadib waaba kanaaba process bay soo heshay. Dowladdan Kanada soo qaado resettlement siisa. Waxay tiri intaan la soo qaadin caloosha saan biyihii u qaadayo wixii qaadayay yaa waxay tiri caloosha waxaad ii malaysaa inay isoo dhacayso, caloosha waxaad ii malaysaa inay isoo dhacayso. Maqaarkii korona waa tulan yahay bay tiri, hilibkii gudihiina waxaad u malaysaa inuu meesha kasoo dhacayo oo uu soo baxayo. Kanada markaan timid baa qaliin labaad laygu celiyay tiri, calooshaydii la tolo. Ilaahay subxaana waxay tiri saddexdii cunug xagga markaan intaan joogana qur-aankan soo bartay, halkaan markaan imidna iskuul iyo diinimaan iska bartay. Caruurtaydii waa iska imid, iska xamaashay, guribaana la siiyey. Ilaahay waxay tiri subxaana watacaala saddexdayda caruur ahayd waxaan wado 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 wado. Ninkii maalin baan dhala, ilmaa maalin naga maqan, naagtiisuu iska guursaday, caruur laba caruur kale u dhashay, danihiisu iska raacday.
Weligiis maalin baan ilmo kaa dhala, ma nool yihiin, ma dhinteen, weligiis nama soo raadin, bay tiri. Reerkayga wuxuu ku yiri, bay tiri, hadday rabto qashinka ha ku darto, waa iska kaaya hilmaamay, tiri. Saasoo korta igu kariyey, anoo walacaasaa ila guursaday. Aniga waxay tiri, waxaasoo dhan markay igu dhacayaan, qof dhalinyaro dhowr iyo 20 jiraan ah, waa iska sam. Waan fakeray, waan fiiriyey, tiri. Waxaa niyadeyda gashtay, tiri, ninba kan hadduu yahay, ninba kan hadduu yahay, qaxoontigan dambana ayaan lagugu qalin iyo rafaadkan, nin dambana ha guursan. Ninkii gurigu yimaada waxaan idhahdaa, bay tiri, walaalo, maya, saa nin baa ii galay, maya, cudurkan ihaayon dawada ka qaadanayo, miskiin jiran baan ahay, nin baa igu riday, iska kaydaa. Waxay tiri, waxaan wado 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 wado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina keenay, tiri, meeshii la dhihi jiray Kanaduna keenay. Iska ilmahayga, qur-aankaygii, iskuulkaygii, waxaygii aan u wadan kara u watay, shaqo yar helay, luqadii bartay, gaari yar bartay. Markaan waan samray, tiri, ilmahan agoon camal yaan u korsadaabay, tiri. Kanada haddaan imaaday xataa waxaan islaabay, tiri, malaha ninka waa idin soo xariirin doonaa. Maalin nama soo xariirin, bay tiri, maalina nama soo raadsan. Waa naga samra, waa naga samra. Wax iska bara, waxaagii iska joog, ilmahaagii iska korso. Waxay tiri, hadda arrin baa marka taagan. Gabadhii ayada ahayd oo reerkii gii burburisay, shan caruura markii laysku dhalaa la kala teg, ayaduna shanteeda caruur ahayd waa kaxaysata, asna kama daba tegina, naa kaloo guursad oon ilmo u dhalaynin. Naagta kaloo muddo qab, gabadhuu qabay waa ka dhimatay, sokor baa ku dhufatay, asagiina sokor baa ku dhufatay, labadii indhood baa damtira. Maanta waxay tiri waa 60 jir, labadii indhood waa dam. Naagtii shantii cunug waa kala tagto, la taariibto, dhulkaasee la gasho. Gabadhii qabay oo uu guursaday ka dhimata, hantidii tagtay, waxa wax ku falayaa maanta ma jirto. Waxay tiri, waa la iisoo qayliyey. Waxaa laygu yiri, bay tiri, gabar yahay, ninkan caruurtaada yaa ugu waaweyn caruurtiisa, shalana wuxuu idinku sameeyey waa arkayn, maantana xaaladaana taagan. Ninkii waa indhoole, waa qof weynoo waa yeel ah, indhihii wax kama arkayo, naagti qabay waa ka dhimatay, naag kale wax kuma falayso, dhaqaalihiisii waa tegey. Gabar yahay, ninkan nabsi buu ka tagahayaa, asaa nabsi kaa galay, dad isku eeloo isku dhowna waa ahaayeen, asaa nabsi kaa galee, nabsi ha ka gelin adigu. Waxay tiri, caruurtaydii nin waa dhakhtar oo waa nin weyn. Waxay tiri, ninkii ku xigay asna meesha oilku ka shaqeeya, markuu kasoo noqda gurigu imaadaa, tood 21 beri ma maqnaada, fasaxiisa gurigiisu imaadaa, qolkiisaa u diyaara, guri baa la gatoon la dejiyay, guri weyn. Waxay tiri, gabadhii oo nurse ah oo isbitaal ka shaqaysaa ila joogta. Saddexdii cunugba, waxay tiri, Ilaahay waa ii barakeeyey, waa ii xafiday, kii aroos laga invite gareeyo ama kii gacantuu isii qabsadaabay tiri. Anigi meeshaana iska imid, bay tiri, sokortii iyo dhiikarkii weli igama tegin, dee waan ka qaataa, xaalkaygu waa deg, ma shaqeeyay, tiri, Ilaahay nimcadiisaan ku jiraa, wax mas-uuliyadoo isaaranu ma jirto, tusbaxaygaan haystaabay tiri, Ilaahay nimcadiisaa lagu jiraa. Markii la iisoo qayliyey waa fakaray, bay tiri. Waxaan ku fakaray, ninkan asaa shalay qaldamay, hala qaldamay, maantana waxaasaan u galay waa cuqubada iyo nabsigu kaa galay. Shalay waa idin tuuray, maanta waa idin baahanya, isagii baa dayacan, shalay idinkaa dayacnaydeen. Waa fakaray, waxaan iri, bay tiri, Ilaahay baa shalay adiga ilmahaaga idinsoo garab qabtay, Ilaahay baa ummadiisa idinsoo qasbay, gaal iyo islaamba, Ilaahay baa awlaadii kuu xafiday. Waqtiga yaroo u haray uu naxariiso, indhihiisana meeshaan Kanada inuuba dawo iyo qalin mid ka helaa dhici kartee, soo kaxee cidladaas markuu habaartamo ilmahaaga iyo habaar ka soo gaarin. Shib baan iri, bay tiriyo, dadkii baan la hadlo, anuun cidna u sheeginoo lacag baan u dirayoo keenaan ku iri meelahaanoo qaxoonti kaaraa loo sameeyo, sponsor iyo waxbaan isugu hagaajiyey, tiri. Waaga horeba waa noo qornaay, sponsor iyo waxbaan isugu hagaajiyey, tiriyon is iri Bal u dir, waxay tiri, oo nin ahaan ugu dirso. Waxay tiri ninkii waa tagayoo reerkayga baan soo salaamayaabaa iri. Ninkii waa soo arkay xaalkiisa iyo wuxuu yahay iyo noloshuu ku mudan yahay, nolol aada u dayacan. Waa qof, waxay tiri, waayeel oo haddana indhihii dam yihiin bay tiri, oo guriga cidlada ah qofu dhalay una kasoo agtoosayn, xaas aan haysan, reer a haysan, dayacaa waad garanaysaa. Waxay tiri odayga waa soo kaxeeyo, Nairobaan soo deji, qol baan u kirey, biil baan u diraa, lacagta ayaga iga bixiyaan, lacagta isiiyaan baan ka diraabay tiri, oo lacag waa haystaa, lacag ayaga ii keenaana waa ka buuxaa. Waxay tiri haddaba dhibaataa taagan. Waxay tiri odayga sponsorka u xareeyey, hadda soo qaaditaankiibaa u diyaara, wixii waa marmar. Hadda waxay tiri meeshuu joogo dad eheluna, wiilal eheluna waa la joogaan, gabar shaqaalahuna waa u joogtaa, waa u clean garaysaa, dharkay u dhaqdaa, waa u nadiifisaa, cunaday u karisaa. Waxay tiri hadda odayga waa la soo wadaa. Caruurtii, wiilkii gabadhii guriga ku noolaa waxay yidhaahdeen haddii ninkaa ama aada guri ugu noqoto ama aada guriga keensato, intaadan keensan noo sheeg, waan kaaga guuraynaa, guri baan karaysanaynaa, kulama deganaanayno. Ma laga yaabo annaga iyo ninkaa inaad guri isugu kaaya keento. Ninkii weynaa yaan xaajadii u geeyey. Wuxuu yiri bay tiri ilmaha nolol bay haystaan, nin shalay adiga iyo annagabana dayacay, ilmahaaga ha u weynin, ilmahan waa serious, hadalkay ku dhaheen kama noqonaya. Hooyoy, reer dhibcaysan baad haysataa, reer buuxaad haysataa, awlaadaadiyo ku ogol baad haysataa, annaga mas-uul aduu naga kaa saaran yahay. Wax alla waxaad afkaaga kasoo bixiso na weydii, laakiin ninkaa nooma keeni karto. Hooyo, cuqubaa dhacays, hooyoy, nabsi, annaga maxaan u cuqubayn weynuu yiri. Maxaad adigu u cuqubayn weyda asaga? Annagu weligayo xumaan kumaanaan samayn shalay, asagaana dayacay, asagaa adiga ku dayacay, asagaa naakaa raacay, asagaa ku yiri qashinka, ninkii shalayna yiri qashinka ku shub. Maad rabtaa inaad na hor keento ood wejigayaga keento ood guriga guri noo keento? Hooyo, adaa choice iskale. Habaar iyo heblay iyo waxaad ka hadlaysid annagu midna ma garanayno. Hadduu asu maanta indhool yaho, waayeel yahay, maanta shalay waa ka tabar yareen, ilma yaryaroo saqiiraan ahayd, adiguna naag caloosha ka qalanoo sokor iyo dhiig qabta, dhiig kar qabtaad ahayd. Meel alle meeshaad rabto, haddaad rabto reer buuxa oo nimcaysan, awlaadaadoo ku jecel, nolol degan ayaad haysataa. Adigu nabsi cidna kamaad gelin, annagaadna soo korisa, annaguna nabsi cidna kamaanaan gelin, waayo ninka maba naqaanba, ninaanaan aqoon, caddaa madooba oo weligiisna soo raadsan. Maanta markuu noo baahday, markuu baahday isagu Ilaahay indhaha tiray inuu annaga na soo raadsado. Annaguba shalay Ilaahay baa naga bixiya, asna Ilaahayga baa jooga, laakiin ma laga yaabo. Nin alla ninkaad rabto, hooyo, haddaad nin u baahan tahay guurso, waa kuu aroosinaynaa, waa kuu soo dhaweynaynaa, raalli baan kaaga nahay, guri iyo alaab waxaad rabta annagaa kuu dhibayna, laakiin ninkaa wejigayaga ha keeni. Nin alla ninkaad guursataa waa adeerkay. Hooyo, haddaad hel u baahan tahay, waa ogahay, waa kaa waaweynaan, laakiin ma laga yaabo ninkaa inaad noo keento. Gabadhaa waxay tidhi seen wax yeelaa, sidaan wax yeelaabay tidhi. Caruurtayda kalsoonida iyo qiimaha iyo sharafta ay ii yeelaan, way dadaaleen, way dadaaleen. Intii dhallinyara duurgalaysay maalin igama oohin. Ilaahay baa ii xafiday, Ilaahay baa i garab qabtay. Ani niyadayda waxaa ku jirtay tiri Ilaahayga kuu hiiliyey, Ilaahayga kuu hiiliyey dartiis oo awlaadaadii kula koriyey oo aan ku dayicin oo jaaniskan iyo noloshaan ku siiyey oo ubadkaagii baari kaaga dhigay. Waxaan hadduuna isagu joogin ma aada hesheene. Waxaan leeyahay tiri waxaan dhinac buu ka dhalay, ha kula raaxaysto nimcadan, ha kula soo galo. Ayagina waxay yidhahdeen bay tiri ma laga yaabo. Ninkii waxay tiri shaqaalo annagu uma qaban karno, haddaan keenno anaa ninnimo ku keenayo, haddaan keeno waa inaan anagu hayoon xanaaneeyo. Caruurtiina waxay leeyihiin Ninkii haddaad keentood u dhawaato oon kugu aragno ood ninkaa noo soo dhaweysood guriga yaga keento, markaad keento annagana noosii sheeg, borsooyinka inaan kala baxayna. Arrinkaana ay haystay tiri, bal Soomaaliyay ka tali, bal ka tali, bal ka taliya, sideen waxyeelaabay tiri. Maxaa ku talin lahaydeen? Maxaad ku talin lahaydeen? Yaad se eedda saari lahaydeen? Xaq shayga ah lagama gudbi karo. Caruurtu, waalidku xaq buu leeyahay, laakiin caruurtu haddaadan korsan oo ayna ku aqoonin oo shalay markay aabbe u baahnaayeen ama hooyo u baahnaayeen aad adigu aroosanaysa, ood shalay hooyadood si xun ula dhaqantay, ood shalay tiri qashin ha lagu daro, maanta wixiiba dhagtooda maqlaysa, wixii bay kusoo koreen, kuma yaqaanaan. Qofku waxaa la yiri geeridu geeljire iyo geeridu geeljire iyo ninaadan aqoon bay ku fiicanta. Qofka waxaa la jeclada qofka u geliya waa aqoonta iyo xusuusta uu u leeyahay qofka. Laakiin haddaad qalbigaaga qayb ka midaba ahayn, oodan xasuusanin, oodan aqoonin inuu dhintiyo inuu noolaado, noloshaada waxba isbedela kuma samaynayso, because you don't know them. Maybe inaad ka dhaxdid waa waalidkaa jirkiisa ku yaalo ama waa familigaaga, laakiin the reality qofka maba taqaanid, jirkaagu ma dareemayo. Qof aadan aqoon ma dareemaysid. Waxaad uga naxariis badan tahay qof adduunka waxweyn wax muhiima ka qabanayay ood fiirsanaysa. Marka haddaba Soomaaliyay, arrinkaa asaga ah ayaa jiro. Hooyada arrinkaas ayay talo inaga warsatay. Waa arrin labada dhinacba ani markaan ka fiiriyey, waa arrin aniga naftayda hadday i qabsato walbahaar badan ama walaac badan i gelin lahayd, because ilmahaagu markuu ilmaha wadamada North America ku koraan iyo dibadahanu ma ahan ilmihii Africa oo kale wixii rabay la maskaxdooda la bedelayay. Waxay leeyihiin decision aad u adag, go-aan aada u adag bay leeyihiin. Waxayna ayagu rabin ma marin kartid, waana kula gartamayaana. Waxay ku leeyihiin hawkan siduu qofku aabay igu yahay maba aqaane, I don't know him, caddaa madooba warka maayo, I don't have idea qofku siduu yahay, qofkeed ka hadlaysaa ma garat. Waa aabbaha. Hadduu aabba yahay, maxaanan markii hore u arkin? Maxaanu aabba igu noqon markaan yara? Hadduuna ku jecel yahay, waayuna naftayda part of naftayda ka mid ahayn. Markaad fiiriso hooyo sida anigoo kaleetana, qofkii shalay nolol aada wadaagteenoo Ilaahay saddexdan caruuraydi siiyo, maanta indhoolaa oo waayeel ah oo keligii meel cidla fadhiyo, xaaskiisii ka dhimato, reerkiisii kale ka kala tageen, cid xiriirinaysa, cid raadsanaysa jirin, ilmahaagu curado u yihiin, aada ladan tahay, nimcaysan tahay, meel dawala joogto, guri qabow joogto, awlaaddii masaariif keenayso, niyadda waxaa kaa soo galaysa wareedha dawadan Ilaahay dadka siiyana hadduu indhuhu ugu furmaan baaba laga yaabaay waxaa kaga noolaada ilmahan la-aantiis maada dhali lahayn. Cuntadan meesha ka badatayna war ha cuno. Maxay ahayd tooy? Wuxuu yahayba Ilaahay baan qadarin, excuse baad u samaynaysaa oo waxaad leedahay wuxuu yahayba qof muslimnaatay, Ilaahay baan qadarin inuu ilmaha kula korsado, Ilaahay baana ilmahana Ilaahay baa ogsidu qayrka ugu jiray. Waxyaabo badan bay maskaxdaada gadaal ugu noqonaysaa. Niyadaada waxaa imaanaysaa in Allaha maca saabiriin, samarka ayaa khayr badan. Haddana mar haddii arrinkii adiga awlaadaadii aad intaa kusoo tabcayso, adiga ku jecel uu idinkala goynayo, waa arrin adag. Waayo qof asagu shalay bannaan isdhigay inuu maanta adiga bannaan ku dhigo ma doonaysid, inuu ilmahaaga ku kaa jaro oo ilmahaagu kaaga cararaan, because shalay ninkii ka cararay asagu oo adiga ilmahan idinka cararay, inuu maantay toole markuu asagu soo daalay oo wuxuu soo samayn karay iyo danihiisa usoo raacday, maanta markuu waayeeloobay uu ubadkaaga Heer gaaro ilmahaagii adigu iska keeno, asaga isaga hortimaadiin, waa wax laga fiirsado. Waad leedahay shalay ninkii kaa tegay, berri adoo gabar yara oon maxay ahayd tooy, maanta ilmahaagii aad korsatood nimco ku jirta inuu noloshaada wareeriyo, waa wax laga fiirsado. Inaad same timena qof indhoolo oo meel fadhiyo oo awlaadan kula dhalayoo indhihiisa wax ka arkayninoo waxba qabsan karin, asagiyo goblan aho cidla fadhiya, waxaad isleedahay acuudu bilaah, isagaa idin xumeeye, adinku ha xumaynina, waqtigii u haray baaba iska yar. Gabadha faatixada mar Ilaahay waxaan uga baryayaa wax kasta ha sameeya, Ilaahay caruurta inuu u saqiro oo caruurta kuwa samra oo yeela noqda. Ilaahay saasaan ka baryahaya. Ilmaha wadamadan lagu korinayaa ilmihii Africa wax laga dhaadhicin jiray maahan, waa wax ah, waa dad jid aad isugu imaanaysaan oo hadday kuu gardhigtaana aadan ka garta karaynin. Qofku markuu ku yirahdo qofkanaad leedahay aabuu kuu yahay, maba aqaano, maantana inaan barta diyaar uma ihi. Shalay markaan aan ilmo yar ahayn aabbo u baahna waan ka kor yaaba imaanu ahayn, ima aqoonin, ima soo raadsanin, ima soo wacaynin, ima korinin, naagihiis iyo reerihiis iska dhaqanay. I don't know marka, I don't know maanta marka ani weynaaday asagana uu tabar yar yahay, aabbo uma baahan. I don't want inaan anigu barto hadduuna asagu shalay markaan tabar yar ahay baranin. Way adkaanaysaa ilmihii, lama gartami kartid oo kama dhaadhicin kartid. Ilmihii waxaad u sheegtay rabtaa. Dhaqankeenii ahaa maxay ahayd toy, waa aabbahaya iska daa, waa samar, waa yeel. Dadkaanu malahano, dadkanu wixii buugga iyo qalinkaa ku qoran bay yaqaana. Markee maxaa samayn lahayd arrintaa hadday ku qabsato? Inaad haddaad ninkii asxaan u samaysato soo keensato, haddaad noqoto inaad caruurtii luus garaynaysid, maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Ma intaad iska tagto, intaad ninkii keensatood apartment karaysaad meel la degi lahayd, ood caruurtii ka guuri lahayd, ood dhihi lahayd carruurta waa idinka guuro oo odaygaan qabi jiray oo iga kiin dhalay baan raacay, miyaad dhahaysa? Islaanta nafteedu dee gabadha nafteedu waxa weeyaan qofay u heshato way isaga baahan tahay. Waxaana laga yaabaa inay ku fakarayso aabbaha ilmahaaga intaasay u geersaagtay, aabbahood wuxu dhaamaa ma jirto. Atleast isweheshado waxaan Ilaahay dhexdiina ka wada beeray nimcadan, dadkan Ilaahay awlaadaanu idin siiyey. Maxay ahaytoy nin aan dhalin iyo balaayo kale xilligan Ilaah dad intaasba nin la-aanayd, kii uun iska sheekaysta, cumriga isla qaata, wax kasta ha kugu sameeya, u samir, asagaa ilmahaaga dhalay. Iyo nin kale kugu arkin caruurtaadu inay sidaa xalka u aragta way dhici kartaa, waana wax macquul ah, because qofka bini aadmiga ilmuhu hadday kaa koraan cidlaad noqonaysaa. Qurbahan meesha shaaha laysla cabayo islaamuhu isku warwareegayeen ma ahan, qof walba albaabkiisa u xiran. Marka iyada nafteedu qofay weheshato la sheekaysato way u baahanta. Ando kale marka ilmahaaga koraanad cumri qofku gaaro, waxaa imanaysaa waqti aad wax badan aad ka tanaasusho, dhalinyaranimada iyo xanaaqi faraha badnaa uu kaa dhaco oo tiraahdo. Midda kale, markuu Ilaahay kuu faa'iideeyo, Ilaahay kuu nimceeyo, Ilaahay kuu hiliyo, awlaadaada kule Ilaahay kuu koriyo, Ilaahay dad caafimaad qaba kaaga dhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaad ku fakaraysaa Ilaahay baa kula koriyey, Ilaahay baa dhibkii kaa soo saaray, Ilaahay baa saantiina soo qaaday, maybe sidaana khayrku idinku jiray. Waxyaabo badan baad maskaxdaada Ilaahay uga xamdinaqaysa, aad leedahay wax kastaa aadee samar samar. Maanta adinka Ilaahay samirkii waad ku liibaantay, haddana aad kusii liibaantida asxaan u samee. Marka ragga Soomaaliyeedow, gabdhaha caruuraha idiin dhalay caruurta idinkuma qasbi karaan. Hadda gabadhaasoo kale dhib baa haysta. Gabadha ayadu dhib shuqul kuma laha, ayadu caruurta inay korisayd waad soo korisa. Maxay ahayd toy, ninkani isagaa ilmaha dayacay, haba dayacay, isagaan xariirin, isagaan dan ka gelin, isagaa hooyadood furay, isagaa gabadh la guursaday, isagaa naxariis aan samay. Nabsiguna waa xun yahay. Soomaalidu waxay tirahdaa lafaan la tuuri doonin feenka lagama dhameeyo. Qofka awlaad laysku dhalo lama kala go-ayo.
Ninka maanta hayaana barri ma hayo. Waxaan garanayaa, waxaa jira niman aan garanayo ehelnahay oo gabdho intay guursadeen, dhalinyaro yaryaroo masaakiina, ilmihii u horreeyay markay dhashay gurigay ku arooseen oo isagu lahaa, intaa ayadina furay, ilmihiina ka saaray, ilmihii iyo ayadii xerada qaxoontiga u raray, naag kale uu guursadayoo mid wiilka wiil lamida u dhashayna gurigii soo dejistay oo ku qabo aroosoo ku dhaqanaya. Tii wiilka ku dhashay uu asagu dhalayna ka saaray baan garanaya oon ogahay. Marka qof kasta intuu saa u fiiriyo ku yiraahdaa, labadaada wiilma mid baad guriga ku dhashay ka saartay oo mid aan ku dhalanin baad soo dejisay, aakhirka kanaad mudan doontaa. Waxaan garanayaa oo aniga faamiligayga dadka aada igu dhow faamiligayga ah, dhinacuu rababaa aade, islaanta ilmaha aabo agoonta aabahood ka dhintay intay tuurtay, ninkuna uu gabar iyo gabar wiil u haysa ay lahayd, uu iyaduna furay, oo labadood inta laysguursaday, lays aroosay, tobanaan caruura laysku dhalay, dib dambe aan isna dhihin ilmaan dhalay, ayana ayna dhihin ilmaan dhalay, iska hilmaamay. Labadii dhinacbaa ilmihii agoon iyo rajo laga dhigay, oo weliba dhinacan ilmo agoonoo ku jireen oon aabba lahayn, oon ayey lahayn, oon awow lahayn, yaryaroo saqiir ah ay naagta intay daadisa. Aakhir maanta waxaa wax u diraa, waxa wax siiyaa waa ninkii ay u dhashay, waa dadkii ay tuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma barakayn, waa ayagii waxay dhaleenba noloshoodii. Maanta waxay mudan yihiin ninkii la tuuray ee gabadhii hooyadiis lagu tuuray iyo kuwii agoonta ay la tuuray. Marka nabsigu wuu soo wareegaa. Qofka bini aadmiga ah Ilaahay mas-uuliyad buu saaray. Waxa wanaagsan ragga Soomaaliyeed iyo kunkiiba hal naag dumarka marka ay furaan, marka ay qofka kala tagaan, ilmahana way furaan. Waad ilmahaaga u furaysaa, ilmahaaga adaa dhalay, jirkaagaa laga soo jaray. Ninka waad kala tegi kartiin, laakiin awlaadaada maxaad gabadh ama gabadha waad kala tegi kartiin, laakiin aad awlaadaada furta maan. Ragga Soomaaliyeed, gabadha markaad saddex dalqadood ku furtiin, ilmahana afar baad ku furtiin. Aaqirna iskama hadlayo, idinkoo socotiin oo da'dii idinka daba timid ayaad maxay ahaytoy soo ag fariisatiin gabadhii oo tiraadan ama gabadhii blame garaysaan, carruurta adaa igu dirtay, adaa i yeelay, adaa i dhahay. Laguguma dirina, ilmuhu caqli bay qabaan. War nin walba waxaad dhashay isbar, waxaad dhashay ku dhimo, waxaad dhashay korso. War mas-uuliyadda Alla idin saaray kasoo baxa. Haddii kaleete arrinka maanta gabadha haystoo kaleete hadhow dumarka hawla imaanina, hawla imaanina. Gabdhaha ilmaha intaad ka dayacdiin oydan korin, hadhow markaad adigu tabar yarayso, caafimaadku meel ma jiro, noloshu meel ma jirto, idinkoo socotiin gabadhaha eedaynin. Bal hadda gabadhaa dhibka haysta fiir, way soo halgantay, Ilaahay soo bariday, soo dayacay, hadda ilmihii bay korsatay. Hadda waa kan asagii baa indhooloo loogu soo qaylinaya oo inay caruurtii isku dagaalahayaan inay u keento. Ragga Soomaaliyeedow, inay ilmahaaga in lagu keeno ay xaajo noqoto, ilmahaaga aad u timaado, waa wax aadoo foolxun, waana waxaad idinku samaysaan. Waa dad awlaad markaad dhashiin, awlaadiina haddayacanina maalinba sida xayawaankii haddaba ordinina. Xayawaanku ilmihan ragga ah, ilmaha ragguna raggu xayawaanka ragga una ma takeergareeyo, ilmuhuna hadhow odayga ragga ah ma takeergareeya. Xayawaan ma tiidna, bini aadmi baatiin, waad ka cimri dheertiin, nabsi baa jira, muslim baatiin. Gabdhaha caruurta ha ku dayicinina. Haddaad gabdhaha kala tagtaana caruurtaa kala tegin. Hablaha yareereed sokorta iyo dhiigkarka ku ridaysaanan iyagian curan mid kale la guursanaysaan ka joojiya. Midda qonoo shalay waxaa la ii soo diray afar gabdhood dhinaca iska fariisii, iska fariisii. Waxa weeyaan oo waxaan loo joogina ka hadlayay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad saasaan u fiiriyaa, waan yaabaa, waxaan ku yiraahdaa, alla muxuu been isku sheegay, luga dhuudhuub, luga dhuudhuub, muxuu been isku sheegay baan idhaahdaa. Waray qofkii ii soo diray iyuu ahaa. Marka qof walbow use your brain, maskaxdaada isticmaal. Wuxuu haysta mahantade, wuxuu haabta ma gaaro. Hadduu Ilaahay reerkoogu deeqo, xajiso.
Hadduu Ilaahay awlaadkuugu deeqo, xajiso. Hawsha markay yaro kululaato ha cararin. Markuu islaantu gabadha umusho oo uur yeelato oo wallacdo oy qaylqayliso oo sidii la rabay ay noqon weydo, jirku kala ilmo caloosha inta galaan, jirku bararo, ilmihii calooshu galo, ay iska cabaaday, sidii la rabo guriga u nadiifin weydo ama cuntada u karin weydo, gabdhaha ka cararin. Waxaa sidaa u ekaysiinaya waa faa'iidada dadka la dhalaya berri toole markii la waayeeloobee la jilco dadka qaadanaya ee adiga ku bedelaya ayay tabcaysaa. Gabar qarax badan oo iska soo taagan oon ilmo Ilaahay siin ma rabtiina, waad furteen, waad ka cararteen. Kuwa ilmaha idiin dhalina waad ka cararteen. Ragga Soomaaliyeedow, afkaad muslimka tiin intiina badani, laakiin dumarka waad ku xadgudubteen. Culimmaduna idinma sheegto. Gabdhaha nabsi markay ilmaha u yaryar yihiin, nabsi haddaad ka gashaan ood nacdaan ood maskaxda ka washaan ood naagala guguursataan ood sokor iyo dhiigkar ku ridaan, berri markay ilmaheeda u koraan ayadunbaa la barya, ayadunbaa la mudanya. Waad ogtahay, ilmaha hooyadood lagama maro. Ilmaha haddaad rabto inaad la saaxiibto, hooyadood waa inaad xushmaysaa, aad respect garaysaa. Raggu hooyaday bay ku dhaartaan, my mother grave. Hindi iyo caddaan kula aad arkaysaa yaa maaka samke, hooyaday baan ku dhaartay. Adduunka nin kasta meel kastuu joogo, Hindi iyo gaal iyo Kristan iyo Muslim, wuxuu ku leeyahay hooyaday, aabbahay kuma dhahayo. Marka ragow, ina ragow, nabsi waa xunyaha. Berri toole intaad awlaadda dhihi lahaydeen aan awlaadda iyo annaga isku kaaya diri lahaydeen, annaga iyo awlaadeedan, maanta markaad xoogga leedihiin, xooggiina iyo tacabkiina awlaadda Alla idiinsi geliyey. Ilmuhu intuu markuu maanta yaryahay oo gabadho afarta dhinac ka joogaan oo diaperka ku jiray isdhex ordayaan oo gurigu meeska yahay, nimcaa ku jirta, doqonna ma garto. Berri markay koraanoo nin walba shaatiga iyo suudkiisa uu gashto, uu gaarigiisa wato, shaqadiisa aado, aabbaan u hayaa soo dhih, ood adiguna tabar yarayso duqowdo oo sida ninkaa hadda nabsiga haystoo kale hay ku qabsado. Wasal gabadhaa wixii taladiina iyo tusaalihiina la wadaaga, faatixadana u mara Ilaahay caruurta inuu usoo waafajiyo. Ayadu si xaq oo wanaagsan bay ku taagan tahay. Ilaahay inuu awlaada u saqiro, awlaadeeda qalbigeeda naxariis geliyo oo usoo dabciya, Ilaahay uga barya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.